Waxaan leeyahay qof kasta oo shaqaalaha, idinkuna si gaara qolooyinkiina caafimaad ka shaqaynaysaa, waxaa idiin soo geli doona qof iska gubanaya, qof isagu iska gubanaya oo marka aad tidhaahdo dawo siiso eed u sharax is tidhaahdo ku caayaya, qaarkood ku odhanayaan meeshan maxaad ka dhex joogtaa, waxba maad baran, ku bahdilaya. Marka qofka idiin soo gala ha u qaadanina personal inuu idinka idiin jeeday, laga yaabaa inuu isagu iska gubanayo. Inta ugu badan dadku aqoonsi bay ka sheekeeyaan. Anu waxaan aaminsanahay aqoonsiga koowaad wuxuu ka bilaabmaa qofka bini'aadanka ah. Waxa ugu yar eed odhan kartaa waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Ugu horreyn aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Doctor Mustafe iyo Mascuud Medical Center oo caawa halkan u fadhiya in la aqoonsado sanadkii tegey shaqadii wanaagsanaa ee ay dadka ay u adeegaan ay u qabteen. Inta ugu badan dadku aqoonsi bay ka sheekeeyaan. Anu waxaan aaminsanahay aqoonsiga koowaad wuxuu ka bilaabmaa qofka bini'aadanka ah. Waxa ugu yar eed odhan kartaa waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Ninaanu saaxiibnaa wuxuu iga sheekeeyey isagoo gaadhi meel ka baxaya, meel cidhiidhiya ka baxaya, dib u baxaya. Wada arko gawaadhida lagaama istaagaya markaad dib u baxaso, ayaa nin baa ka istaagay. Kadibna intuu iska soo galay ayuu iska dhaqaaqay. Ninkiibaa intuu daaqadda qoorta ka soo saaruu qayliyu ku yidhi, "Waar thank you nagu dheh." Wuxuu yidhi, waa naxayoo waxaan dareemay buu yidhi ninkaa iga istaagay ee ugu yaraan aan odhan kari waayey waad mahadsan tahay. Maalintii laga bilaabo, wuxuu yidhi, waxaan isku dayaa qof kasta oo wax yar ii qabta. Eeg, qof gaadhi adoo ta kaa istaagay wax yar baynu aragnaa, laakiin waa wax weyn. Waxa ugu yaray qof bini'aadan aad odhan karto horta waa intaa. Waxa la yidhaahdaa sheeko waxaa jirta aan ka akhriyey oo ka sheekaynaysa muhiimadda daryeelka qofka meel ka shaqaynaya ama shaqaalaha ay leedahay. Magaalada la yidhaahdo Los Angeles ayaa nin qoraaya wuxuu yidhi, waxaan booqday hodheel five star ah. Markaa wuxuu yidhi, markii wuxuu yidhi galabtii waxaa jirta meel bunka laga samaysto. Markaa wuxuu yidhi galabtii cidi kuma samaynaysa, adaa samaysanaya, shaqaaliina way rawaxeen. Markaa waxaan arkay buu yidhi nin yaroo dhallinyarahoo waiterahoo qurux badan oo taagan oo dadka USA samaynaya. Marka waan la yaabay buu yidhi, waan u yeedhay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, niyo halkan xilligan kama shaqayso wax shaqaaliye, maxaa kugu kalifay inaad ka shaqayso xilligan? Wuxuu igu yidhi, waa runoo hodheelka gelinka hore shiftiga aan ka shaqeeyo hal daqiiqo oo wakhtigaygaa kuma daro. Kanna wuxuu yidhi waxaan sii joogaa haddaan doono saacad kale. Wuxuu ku yidhi, maxaa farqiga u dhexeeya uu yahay? Wuxuu yidhi ninka ii sameeya shaqaalaha gelinka hore aanu ahay ee maamulka noohi, mar kasta oonu la shirno wuxuu isku dayaa buu yidhi inuu dhaliisheeda sheego. Halka wuxuu yidhi anaga kan iminka gelinka dambe mar kastuu nala shiro wuxuuna weydiiyaa buu yidhi, maxaa naga khaldan maamulka yagu, maxaanu wanaajinnaa annagu? Wuxuu yidhi anagu waxna weydiiyaa. Daryeelka uu dareemay markaa wuxuu ku kaliftay labada gelin uu shaqeeyo, gelina inaanu hal daqiiqo oo shaqadiisa ka mida ku darin wakhtigiisa inuu ku daro, gelinna uu saacad iyo in ka badanba maaragtay ku daro. Taa waxaan farayaa qof kaste oo loo shaqeeya ah oo maamul meel ka ah, hadduu doonayo inuu ogaado daryeelka goobtiisa shaqaalaha ka shaqaynaya intay gelinayaan, xaqiiqdu waxay tahay inta isagu geliyo. Marka taa waxaan leeyahay Mustafana ku noqon maayo wanaaggiisa. Anagu childhood waxaa la idhahdo saaxiib carruurnimaanu ka soo wada bilownay. Haddaan isidhaahdo ka sheekee kama baxayo, laakiin intii la sheegay iyo in ka badanba Mustafa waan uga maqhraati kacaya. Qodobka kale aan doonayo inaan ku dhiirigeliyo shaqaale waxa weeyaan, nin aanu saaxiib nahay oo kale wuxuu iga sheekeeyey meel supermarket oo Hargeysa ku taalla ayuu ka adeeganayay. Wuxuu arkay nin weyn oo nin dhalinyara oo goobta dadkii meesha ka adeeganayay aad u caayaya. Labadan isma garanayaan, ninkan weyne wax caayaya iyo qofkan isaguna meesha ka adeeganaya la caayaya isma garanayaan. Wuxuu yidhi aniga laftarkaygaa dhibsaday buuhi ninkaa weyne ninkan dhalinyarada siduu caayayo. Halkii lacagta lagu bixinayay markii aan soo istaagay ee ninkii wax caayayna uu iska baxay, ayaa ninkii dhallinyaradaa ku yidhi buu yidhi, niyow muxuu kuu caayayey? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, niyow ninku isagaa iska gubanayey. Ereygaasaa markaa macno weyn samaynaya. Eeg, qofkan caayi yarkani wuxuu fahmay dhibaatada qofkan haysata inuunan isagoo uga jeedinay, qof isaga dhibaato kale oo psychologically uu hoostiisa ka gubanaya ay tahay. Markaa wuxuu yidhi, niyow ninku isagaa iska gubanayey.
Mar qof aydaan waxba iskugu iman. Waxaan leeyahay qof kasta oo shaqaalaha, idinkuna si gaara qolooyinkiina caafimaad ka shaqaynaysaa, waxaa idiin soo geli doona qof iska gubanaya, qof isagu iska gubanaya oo marka aad tidhaahdo dawo siiso eed u sharax is tidhaahdo ku caayaya, qaarkood ku odhanayaan meeshan maxaad ka dhex joogtaa, waxba maad baran, ku bahdilaya. Marka qofka idiin soo gala ha u qaadanina personal inuu idinka idiin jeeday, laga yaabaa inuu isagu iska gubanayo. Taas markaa maxay idin baraysaa? Inaad u samirtaan, inaad u dhibirsanaataan, inaad u dulqaadataan. Weliba waxaa idiin imanaya dad dee iyagu caadiba dee xanuun jidheed ama mid maskaxeedba dareemayaba. Marka qof kastoo idiin soo gala ha ula dhaqmina qofkii aad ka ficil qaadanayseen. Waa inaad conceptka ku haysataan laga yaabo inuu qofkan iska gubanayo ama laga yaabo inuu jir ahaanba u xanuunsanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.